Daawadayaal, Shardiid Furniture waxay ku taallaa jidka tegaya garoonka kubadda cagta ah ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama, saad arkaysaan, amase waxa ay dhinaca hoose ka xigtaa sariibada weyn ee Axmed Gurey ee magaalada Boorama. Waxaad halkaas ka arki doontaa boodhka bilicda san ee meherada Shardiid Furniture Branch 2 gudaha magaalada Boorama. Ha lagu soo dhowaado. Waa meherad aad ka heleysaan alaabaha guryaha noocyadooda kala duwan. Kolley waa meherad runtii casri ah oo bulshada magaalada Booramana ay aada ugu baahnaayeen. Hore u soo gaarin meherada Shardiid Furniture si aad ugu iibsato alaabta guriga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, maanta waxaan joognaa meherada Shardiid Furniture oo ka mid ah meheradaha waaweyn ee magaalada Boorama. Shardiid Furniture waa meherad lagu iibinayo alaabta guriga noocyadooda kala duwan. Tusaale ahaan, alaabaha waxaa ka mid a lagu iibinayo Shardiid Furniture alaabta guriga sida miisaska cuntada, fadhiyada oo iyagana kuwo casriya oo aada u qurux badan. Runtii waa meherada Shardiid Furniture, waa branch 2. Waxay ku taallaa magaalada Boorama, gaar ahaan iskuulka Alqudus ayay ka xigtaa dhinaca koonfureed, dhinaca xagga hoose waqooyigana waxay ka xigtaa sariibada weyn ee magaalada Boorama markaad xagga hoose usoo dhaadhacdo. Markaa branch 2-gan Shardiid Furniture waxaa lagu diyaariyey dhammaanba alaabaha guriga noocyadooda kala duwan, kuwaasoo qurux badan oo fadhiyadii leh. Runtii daawadayaashaad arkaysaan, waa fadhiyo aada u qurxoon oo macal waxay wataan miisas aada u qurxoon oo dee indhahan aada soo jeedanaya. Marka qaybtan waa branch 2 Shardiid Furniture. Haddii aad Boorama joogto iyo nawaaxigeega, hore u soo gaadh Shardiid Furniture branch 2 oo ka weyn qaybtii hore ee iyagu lagu iibinayay dharka hurdooyinka iyo sariiraha noocyadooda kala duwan. Kuwanna waa fadhiyadii, saad arkaysaan daawadayaal, oo aada u qurxoon oo aada u tayo badan. Kulley dadka lamaanayaasha cusub ee qoysaska dhisanaya, hubaashii haddii ay yimaadaan meeshan, waxaan u malaynaya inay yani dooq og ay ka heli karaan oo ay ka xulan karaan wixii ay jeclaadaan. Kolley kanna waa buffet baan malaynayaa oo saad arkaysaan daawadayaal, oo aada u shidan. Buffetgaasi waxau wataa macal miiskiisa cuntada oo yacni kala midaba, kala qurxoon. Kolley dee qofkii yimaada Shardiid Furniture branch 2, waxaan filayaa inuu ka heli doono alaab cajibisa, alaab qurxoon, alaab ay ku qanci doonaan. Dabcan xataa Shardiid Furniture branch 2 waxaa lagu diyaariyey sariirtii hurdada ama sariirtii lagu talagalay qolka hurdada. Saad arkaysaan daawadayaal, waa sariir aada qurxoon oo laydinku diyaariyey Shardiid Furniture branch 2 magaalada Boorama. Macal waxaad arkaysaan daawadayaal kabadhadii ama kabarhkii ama alaab halkii lagu ridayay alaabta dharka waad arkaysaan. Kuley lamaanayaasha iyo dadka qoysaska dhisanaya waxaan ugu bashaareynaa inay yimaadaan, horena u soo gaadhaan Shardiid Furniture branch 2. Kolley waxaan rajeynayaa inaad daawadayaal ka heli doontaan alaabo qurxoon, alaab taya leh, sariiro wanaagsan oo kolley laga keenay dalka Turkiga oo ah wadamada ugu alaabaha tayada wanaagsan leh caalamka. Kolley daawadayaal, Miisas qurxoon, sariiro qurxoon, fadhiyo qurxoon iyo alaab tayale iyo qiimo jaban ayaad ugu soo hagaagaysaan Shardiid Furniture Branch 2 ee gudaha magaalada Boorama. Horaha loo soo gaadho. Kolley saan idinku tilmaamay, meheradu waxay ku taallaa dhanka koonfureed ee iskuulka Alqudus ee magaalada Boorama, amase waxa ay xagga hoose ee waqooyiga ay ka xigtaa sariibada weyn ee magaalada Boorama. Kolley insha Allah boodhka weyn ee meherada Shardiid Furniture ayaad dusha sare ka arki doontaan markaad timaado agagaarkaasi. Shardiid Furniture Branch 2 waa mid ka mid a meheradaha lagu iibiyo alaabaha guryaha oo tayo badan leh oo qurxoon oo wanaagsan. Kolley dadka qoysaska cusub dhisanaya ee magaalada Boorama iyo nawaaxigeega, ama dadka dee qoysaska lahaa ee alaabaha iska bedelaya, alaabaha duuga iska bedelaya, kolley waxaan rajeynayaa inay iman doonaan meherada Shardiid Furniture Branch 2. Branch 1-kana waxay ku taallaa wadada Shidable ee magaalada Boorama, gaar ahaan waxa hoteelka Maana Guest House ayay dhabarkeega ka xigtaa qaybta koowaad ee Shardiid Furniture. Daawadayaal, kolley meheradu waa meherad aada u ballaadhan saad muuqaal ku arkaysaan. Waanu dhex soo soconno maanta oo alaabo tayale aanu ku arkayno. Kolley maantaanu soo booqannay, waxaanu halkaasna ku aragnay alaab qurxoon oo tayo leh oo runtii de anigu laftirkaygu dee aada ii cajabiyey, oo haddaan dee maanta aan xoogaa shilin jeebka ku hayo, hadda islaanteeda ka bedeli lahaa fadhiga. Markaa daawadayaal, hore loo soo gaadho Shardiid Furniture Branch 2 gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, oo ah meherad maanta laidinku diyaariyey dhammaanba agabka guryaha, agabka qoysaska cusub iyo agabka muhiimka ah. Halkana daawadayaal waxaad ku arkaysaan xoolkii caruurta oo ah halkii caruurta la seexinayay. Kolley waa mid casriya, siduu qurxoon yahay saad arkaysaan. Runtii waa agab diyaarsan. Kolley saan filayo kolla kala furo iyo kolla kala xidhaba inay leeyihiin baan filayaa. Runtii Shardiid Furniture markaad soo gasho, adiga ayaa arki doona ama dee la dhici doona waxyaabaha yaalla aada uga baahan tahay gurigaaga. Haddii xoolkii carruurta aad u baahan tahay, haddii aad miisaska cuntada u baahan tahay, haddii aad fadhiyadii aada u baahan tahay oo casriya, haddii aad sariirta hurdada aada u baahan tahay. Kolley xoolkan carruurta saad arkaysaan daawadayaal, xagga hoose alaabtii baa laga gurayaa oo way furmaysaa kolley. Dhanka kalena khaanaday ku leedahay, khaanad wax la isaga ridan karo. Halkanna ilmihii baa la seexinayaa saad arkaysaan. Kana waa la mid oo isaga laftirkiisa waxaa laga yaabaa in la furfuri karo oo yacni carruurta laga furi karo kolley. Kola gaabiyo iyo kola dallacaba. Markaa hadda waan gaabiyey saad arkaysaan. Marka kalena waa la dallacayaa oo carruurta waa laga xidhayaa. Markaa kolna waad gaabinaysaa adigu, ii furo, ii furo, ii. Marka daawadayaal, for example, xoolkan aad arkaysaan kolna waa la furayaa, kolna waa la dallacayaa oo kale. Kolna waad furaysaa, kolna waad dallacaysaa. Runtii dee carruurtuna ka dhici maaya. Kulley waad u baahan tahay oo runtii waxaad ka heleysaa Shardiid Furniture Branch 2 oo ku yaala gudaha magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Xoolka laftirkiisu daawadayaal wuxuu leeyahay meel laga furo iyo meel laga xidhi karo. Sidoo kale halkan alaabtii carruurtaad ku guranaysaa.
Ama waxaad ku ridaysaa, maxay ahayd, dharkooda baad ugu ridaysaa, waad ugu laalaabaysaa, bartaasaad u gelinaysaa. Halkana soo kale dharkii carruurtaad u gelinaysaa. Waa wax diyaarsan de, xool diyaarsan weeyi. Halkana waad furaysaa, waad xidhaysaa. Dabcan daawadayaal, sidoo kale halkaasi saad ku arkaysaan sariirtii hurdada oo qurxoon baa taalla. Kabarkii dharka lagu ridanayey oo isaguna nooc casriya aad halkaa ku arkaysaan. Miisaskii cuntadana waad ku arkaysaan. Kulli daawadayaal, Shardiid Furniture Branch 2 waxay ku taallaa, saan idiin tilmaamnay, iskuulka Alqudus ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan dhinaca koonfureed ayuu ka xigaa. Dee ishaada ayaa markaaba qabanaysa boodhka meherada Shardiid Furniture Branch 2. Ha lagu soo dhowaado, horaha loo soo gaadho haddii aad joogto magaalada Boorama iyo nawaaxigeegaba.